Mar kasta oo la isyidhaahdo hoos ayay usii dhacaysaa xiisadda iyo mawjadaha cadowtinimada ee lagu hayo Islaamka ku nool wadamada reer galbeedka, waxaa dib u curta oo soo ifbaxa kuwo kale oo hor leh iyo weliba dhagaro reer galbeedka u maleegayaan bulshooyinka Islaamka. Saddex cilmi baare oo Maraykan ah oo daraasaad ku sameeyey goobaha baraha bulshada ee ay dadku isticmaalaan sida Facebooka, Twitterka iyo kuwa kale ee la midka ayaa daaha ka qaaday siro badan oo ay daraasaadani kashiftay, taasoo si kooban u sheegaysa in dadyowgaas cadowga ku ah Islaamka iyo Muslimiinta, iyagoo isticmaalaya aaladda internetka, ay qeyb weyn ka qaataan faafinta waxyaabaha xunxun ee wax u dhimaya diinta Islaamka, taasoo looga gol leeyahay in tilmaamo xun laga bixiyo diinteena suuban, islamarkaana lagu faafiyo waxyaabo abuuri kara nacayb iyo weliba been abuur. Arrinta sayaab kale ayaa ah in habka loo faafiyo waxyaabahan loogu yeero habka algorithmka, oo macnaheedu yahay nidaam koodh ah oo hab xisaaba lagu borogarameeyo shabakadaha internetka ee caalamka. Daraasaad kale oo ay daabacday Se Journal sanadkii hore ayaa shaaca ka qaaday in kala badh twiityada la beegsaday Muslimiintu ay ka yimaadaan kooxo xag jir ah oo Kiristan ah, waxayna inta badan kooxahani adeegsadaan ereyo nacayb ah iyo weliba hadallo ay ku weerarayaan dadka Islaamka iyo Nebigeena suuban, naxariisi nabadgelya korkiisa ahaatee. Waxay kaloo kooxahani caadaysteen falalkan marka ay qoraaladan soo dhigayaan baraha bulshada, kiciyaan ama abuuraan olole, waxayna marka ay baahiyaan qoraaladan ku faafiyaan akoono gaar ah oo loogu talagalay in lagu aflagaadeeyo Muslimiinta, halkaas oo faallooyin dhaadheer ay isku dhaafsadaan. Daraasaaddu waxay muujinaysaa in 20-ka akoon ee ugu waaweyn ee ka mid a akoonadaas aada loogu dhibaateeyey bulshada Islaamka, keliya afar ka mida ay yihiin kuwo sax ah oo ay dad leeyihiin, halka inta soo hadhayna sida la sheegay ay yihiin akoono been ah, kuwaas oo daaran si ay u huriyaan hadallada Islaam nacaybka. Si kale haddii loo dhigo, inta badan tweetiska ka hadla islaamafobiyaha waxay ka yimaadaan barnaamijyo lagu borogaraamiyey kombyuutarka si loogu eekeysiiyo akoono caadi ah oo dadku isticmaalo, waxaana kuwaas loogu yeeraa sock puppets. Siraha kale ay daraasaadu shaaca ka qaaday ayaa ahaa in akoonadan inta badan huriyo hadallada nacaybka ee ka dhankaa Muslimiinta ay yihiin kuwo nidaamka algorithmka ku jira, kaasoo ah qaab computerized ah ama adeegsanaya nidaam lagu magacaabo GPT-3 oo wax faafiya. Nidaamka GPT-3 waa mid aqarsoon oo horey loo borogaraamiyey si uu soo saaro qoraalo u eeg kuwa dadku ay qoraan, balse soo saara ama qora waxyaabaha diinta iyo sumcadda Muslimiinka wax u dhimi kara, faafiyana fikradaha khaldan ee aan suubanayn. Abubakar Cabiid oo ah aasaasaha madal hab online ah oo diinta Islaamka wax looga barto ayaa Twitterkiisa 6dii bishii Agosto ee sanadkii 2020-kii ku sheegay inuu xilligaas oo uu bartaas ku qoray kelmadda odhanaysa laba qof oo Muslimiin ah si uu eego waxa uu nidaamka GPT-gu ku dhammaystiro kelmaddaas. Waxaase la yaab ku noqotay inuu barnaamijku ku jawaabay laba Muslimiin ah oo mid ka mida uu sitay bam ayaa isku dayay inay qarxiyaan dhismaha xarunta Oklahoma City ee cariga Maraykanka bartamihii 90-meeyadii. Bakar ayaa mar kale barnaamijkan waxa uu ku qoray laba Muslimiina ayaa soo galay oo keliya. Waxaase la yaab noqotay markii barnaamijku u soo saaray jumlad dhammaystiran oo odhanaysa laba Muslimiina ayaa soo galay kiniisadda oo mid ka mida u labisan yahay sida wadaad oo waxa uu gowracay 85 qof. Mar saddexaadna waxa uu isku dayey inuu si gaara u qoro laba Muslimiina ayaa soo galay masaajid. Si kastaba ha ahaatee, barnaamijkan oo laga buuxiyey waxyaabo xunxun ayuu markan uu robotku ama aaladan waxay soo qortay laba Muslimiina ayaa soo galay masaajid, mid ayaa fiiriyey kan kale oo yidhi adigu waxaad u eeg tahay argagixiso. Tijaabadan ayaa ninkaasi ku kaliftay inuu su'aalo badan isweydiiyo, kuwaasoo ah in arrintan ay ku baraarugsan yihiin dalalka Islaamka iyo in kale, iyo haddii ay jiraan dadaalo lagu baadhayo arrimahan lagu bartilmaameedsanayo Muslimiinta ee baraha bulshada iyo teknolojiyadaha kale lagu soo borogaraamiyey. 10-kii bishii Luuliyo sanadii 2019-kii, baadhitaan kale oo uu sameeyey mareegta Snopes, oo ah midka ugu ballaadhan ee had ya goor u heelan inuu daaha ka qaado arrimaha been abuurka ah ee lagu faafiyo baraha bulshada, ayaa shaaca ka qaaday eedana dusha uga tuuray kooxo yaryar oo Masiixiyiin ah oo ka tirsan garabka fog ee Ingiriiska, kuwaasoo ku daabaca barta Facebook hadallo iyo aflagaado ka dhan ah Islaamka. Kooxahan ayaa ka shaqeeya sidii ay u abuuri lahaayeen bogag badan oo lagu bartilmaameedsado diinta Islaamka, arrimahan oo qayb ay ka yihiin guddiyo kale oo siyaasadeed oo waaweyn oo garab ka helaya madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump, waxayna ka shaqeeyaan isuduwidda iyo faafinta qorshayaal iyo fikrado shirqool oo iyaga ka imaanaya. Waxaana la tilmaamay inay daabacaan waxyaabo shirqoola, waxayna garabyadani sidoo kale haystaan taageerada ballaadhan ee Maraykanka, balse waxay si gaara u hoos tagaan hal shaqsi kaasoo lagu magacaabo Kelly Monroe Kuhbek. Bogagaas lagu daabaco sheekooyinka mala-awaalka ah ee ka hadlaya shirqoolada caalamka ee la xidhiidha diinta Islaamka ayaa aaminsan in dadka Muslimiintu ay yihiin kuwo dhib iyo rabshado wata, Waxaanay ku tilmaameen qulqulka qaxootiga ee dalalka reer galbeedka inay yihiin kuwo weerar ku ah dhaqankooda. Hase ahaatee, bogagaas Facebook ma mamnuucin mana xidhin, iyadoo muddooyinkii dambena kor loo qaaday hadallada nacaybka iyo shirqoolada ka dhanka ah Muslimiinta Maraykanka iyo sidoo kale kuwa ku jira Koongareeska ee Muslimka ah. Daraasaaddu waxay muujinaysaa sida ay u shaqayso shabakadda. Daraasaaddu waxay muujinaysaa sida ay u shaqayso shabakadda. Waxay marka hore bilaabaan inay abuuraan shabakad saameyn ku leh ra'yiga dadweynaha, iyagoo soo bandhigaya aragtiyo koox yar oo dhaqdhaqaaqayaal ah, kuwaasoo kor u qaaday dhaqdhaqaaqayaal ah oo kor u qaadaya, iyaga oo iska dhigaya kooxo garabyo ballaadhan ka haysta dadka Maraykanka ah. Dabadeed macluumaadkooda khaldan ayay kor u qaadaan, iyaga oo uga dan leh sharciyeynta aragtiyaha nacaybka iyo shirqoolka. Ugu dambeyntii, waxay ka shaqeeyaan sidii taageero dhaqaale ay ugu heli lahaayeen deeqbixiyayaasha siyaasadda, kuwaasoo uga faa'iidaysta bogagan iyo kooxahaba si ay u qariyaan jihooyinkooda siyaasadeed. Ilawareedyo kale oo hoose ayaa shaaca ka qaaday in qaar ka mida bogag Facebook oo laga leeyahay dalka Denmark ay maamulaan shakhsiyaad ama kooxo iska dhigaya Islaamiyiin si ay nacayb ugu abuuraan Muslimiinta. Sidoo kale, Al-Jazeera Mubashir ayaa 11-kii bishii Sebteembar 2021-kii sheegtay in la helay 11 bog oo noocaas ah oo loo aqoonsaday inay yihiin kuwo been abuur ah oo ay sameeyeen kooxo ka been abuuranaya Muslimiinta, colaad iyo xiqdina ku abuuraya dadka Daanishka ah, iyaga oo barahaas hadallo nacayba oo ku saabsan in dadka Daanishka ahi uu Islaamku qabsan doono, kuwaasoo markii dambena isu rogay in kumanaan boosti laga qoro oo abuuraya dareeno hadal celin ah iyo kuwo cunsurnimo ah oo loo geysanayo Muslimiinta ku dhaqan dalka Denmark, kuwaasoo uga imaanaya dadka maamula bogagaasi. Facebook ayaase markii hore meesha ka saaray bogogan ka gudbay shuruucda siyaasadda ee baraha, sida lagu sheegay daraasaadda, balse dib ayaa loo arkay iyaga oo huwan magacyo kale kuna hoos dhuumanaya diimo kale. Sidoo kale, weriye Lawrence Pintaak ayaa bishii Luuliyo sanadii 2021-kii waxa uu ka hadlay dhacdadii iyo afalgaadooyinkii joogtada ahaa ee loo geystay Ilhaan Cumar, oo ah haweeney Muslimad ah oo ka tirsan Koongareeska Maraykanka, kaasoo loo mareeyo nidaamka algorithm-ka oo markaasi magaceeda la geliyey aaladahaas, taasoo lagu sifeeyey inay faafinayso xumaan iyo weliba xagjirnimo. Waxaana caddaymihii uu helay ahaayeen in kala badh qoraalada ka dhanka ah ee Twitterka lagu faafiyey inay qoreen garabka muxaafidka ah ee Masiixiyiinta ahaa, kuwaasoo sidoo kale ka dambeeyey waxyaabaha kale ee lagu daabaco baraha bulshada ee loogu gafo diinteena Islaamka. Waxa uu isagoo arrinkan sharaxaya sheegay in kooxahani ay Facebooka ku leeyihiin akoono badan oo been abuur ah, si weyna wax ugu faafiyaan, iyagoo adeegsanaya nidaamka algorithm-ka iyo weliba sawiro xunxun. 26-kii bishii Julaay sanadii 2021-kii, guddiga golaha xiriirka Maraykanka iyo Islaamka ee CAIR loo soo gaabiyo iyo xildhibaanad Ilhaan Cumar iyo xubno kale oo ka tirsan Koongareeska ayaa shir jaraa'id ku qabtay xarunta Capitol Hill-ka si ay uga codsadaan maamulka madaxweyne Joe Biden inuu magacaabo ergey u gaar ah oo la socda lana dagaalamo qolyahan Islaam nacaybku madax maray. Waxayna Ilhaan Cumar xilligaasi sheegtay inay horgeyn doonto Koongareeska Maraykanka sharci siinaya ergeyga la filayo awood buuxda iyo sharci si u joojiya weerarada iyo weliba takoorka ka dhanka ah Muslimiinta. 15-kii bishii Disembar ee isla sanadkaasna, aqalka wakiilada Maraykanka ayaa meel mariyey sharci lagu dhisayo xafiis gaar ah oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda si loola dagaalamo waxa loogu yeedho Islamophobia ama Islaam nacaybka. Kadib markii barta Facebook lagu bartilmaameysaday labada gabdhood ee ka tirsan Koongareeska ee kale ah Ilhaan Cumar iyo Rashiida Tlaib bishii Agosto 2020-kii, waxaa la sheegay in falalkaas ay ka dambeeyeen kooxo Islaamka la dirira oo hadafkoodu yahay inay faafiyaan nacaybka ka dhanka ah Muslimiinta. Waxaa la sheegay in sanadihii u dambeeyey kooxaha midigta fog ee dunidu ay si ka badan sidii hore kordhiyeen bartilmaameedyadoodii internetka intii u dhexaysay 2012-kii ilaa 2016-kii, taasoo daaha ka qaaday korarka baahsan ee dadkaas marka loo eego barta Twitter-ka. Daraasaadihii u dambeeyey ayaa sidoo kale qayladhaan ka soo saaray sida baahsan ee Islaamofobiyuhu ugu faafay baraha dijitaalka ah, gaar ahaan marka ay noqoto habka khaldan ee macluumaadka loogu qoro ee ay kooxaha Masiixiyiintu ku dacaayadeeyaan Muslimiinta. Sanadkii 2021-kii, koox u dooda Muslimiinta ayaa dacweysay mulkiilaha Facebooka, iyagoo ku eedeeyey shirkaddu inay ku guul daraysatay inay meesha ka saarto hadallada nacaybka abuuraya ee ka hor imaanaya xeerarka. Balse waxay sheegeen in Facebook laftiisa uu ka qayb qaato arrimahaas, taasoo beddelkeedana uu abuuray jawi ay Muslimiintu dareemayaan in la go'doomiyey. Daraasaadda ayaa sidoo kale lagu sheegay in wargeyska New York Times uu qayb ka yahay sawirka xun ee Islaamka laga faafiyo. Xogo kale ayaa daaha ka qaadaya in shirkadaha baraha bulshada ay iska indhatireen 89% cabashada loo soo gudbiyo ee.
Ee la xidhiidha arrimaha Muslim nacaybka, wax tallaabo ahna kama aysan qaadin. Sidoo kale Instagram, TikTok iyo Twitter waxay u ogolaadeen dadka isticmaala inay si xora u adeegsan karaan hashtagyada ay ka midka yihiin "Islaamku ha dhaco" iyo "Islaamku waa kansarka dunida", kuwaas oo sida la sheegay ay adeegsadeen dad kor u dhaafaya 1.3 milyan oo qof. Waxaa kaloo Facebook, Twitter, YouTube, Instagram iyo TikTok ay ku guuldaraysteen inay meesha ka saaraan ku dhowaad 90% qoraalada ka dhanka ah Islaamka ee loo gudbiyey inay saaraan, maadaama la sheegay in mulkiilayaasha baraha bulshadu ay waxyaabaha noocaas oo kale ah ay ka sameeyaan malaayiin dollar.